Qoraalka xeerka Ciisaha ee hadda la bilaabay oral horta ma ahayn xeerka Ciisuhu.
Waaye.
Xeerka Ciisuhu wuu qornaa,
Waaye.
laakiin duruuf ayaa keentay in uu hadda ina soo gaadho isagoo maqala.
Taasaan soo gaadhnay.
Ha, inagu waxaan soo gaadhnay laba arrimoodba waa meelaha laga qaldamo oo dadku waxay u haystaan in xeerka Ciisaha lagu dejiyey City. Ya, dad baa u haysta inuu xeerka Ciisaha lagu dejiyey City.
Annagaa horena, aniga Maxamed ah.
Taas waa mid. Labo, talabaadna inuu xeer yahay afka uun layskaga soo tabinayay oo oral ah.
Haye.
Laakiin waxaan dadku ilowsan yihiin haddii xeerka yani waa layga yaqaana, layga raali ahaado haddaan nigu eeb daroodo, idinka macnayn doona. Xeerka kolka ad dhuun dalooshid ee gudihiisa gasho ee qaabka uu u degan yahay iyo shabitarada uu ka kooban yahay iyo sida kolka garta la qaadayo layskugu maaragtana maxkamadaynaya aad eegtid, waxaad garan kartaa xeerkan inay horta dad aqoon lihi dejiyeen. Labo, in uu ahaa xeer ay ku dhaqmaan dad dowlad leh oo magaalooyin iyo deegaan rasmi ahoo aan laga guurin degan ayna inay ahaa. Waxaad ka dhadhansanaysaa in uu ku dhacay, maxaan ku dhahdaa, dib u habayn lala qabadsiinaya duruuf dambe oo reer guuraanimo, yacni xeer qornaa oo duruuf magaalo inta laga guuray miyi loo guuray, kolkaa qasab noqotay in lala qabadsiiyo reer guuraagii
Kolka duruuftii dambe lagu sal
Xaaladan cusub ee timid.
oo markaa dee amendments lagu sameeyo iyo maxaan ku dhahda retouche qasab ah. Waxyaabahaas waxa ay ku cad yihiin xeerka Ciisaha laftiisa ay ku cad yihiin. City markaa waxa weeyaan isbedelkii ugu dambeeyey ama retouchkii u dambeeyey ama amendmentkii u dambeeyey ee intaa taariikhdeena iminka la xasuusanayo, yacni shantii qarni ee u dambaysay, halkii ugu dambeysay loo fadhiistay wax ka bedelkiisa ayaa City ahayd.
City ba. Kolka qarnigu wuxuu ahaa 600.
Waa qarnigii 16aad wey, waa qarnigii 16aad wey.
1500 iyo waxa
Haddaba halkaa in yaroo taariikhdan idinku celiyay, qarnigaa 16aad adduunyadoo dhan waxaa ka dhacay isbeddel. Qarnigaa 16aad waa qarnigii dagaalada ugu badan ay dunida ka dhaceen. Waa qarnigii reer galbeedku ama Yurub ay adduunyada kala weerartay, ay ku duushay. Waa qarnigii qaaradahan Maraykanka la helay. Waa qarnigii la gaadhay ilaa iyo Australia. Waa qarnigii Vasco da Gama uu ka soo wareegay Koonfur Africa. Waa isla qarnigaas xilligii maaragtana Magellan uu halkaa iyo gaadhay maaragtana Philippine oo iyadana maaragtana duulimaadka halka. Waa qarnigii ay dhacayeen dagaaladii la odhan jiray crusadeka ama crusadeski la odhan jiray. Qarnigaa 16aad xeebaha dhulka Soomaalida oo dhan waxa gubay Bortugiis. Magaalooyin fara badan ayaa la gubay, deegaano fara badan ayaa laga qaxay, burbur. Maxaa Saylac ka mid ah? Gebi baan ku yidhi, kaga soo bilow darif ilaa darif ayaan ku yidhi, xeebahoo dhan ayaa la barakiciyey. Marka dadkii xilligaa joogay dagaaladii, yani tusaale yar unbay ka mid tahay dagaalka Axmed Gurey, waa midow, laakiin isku wakti bay yihiin kurwaasaadka iyo Axmed Gurey, waa qarnigaa 16aadu. Saamayntii ay colaadahaasi lahaayeen wax dee lookalah iyo wax caalami ama regionaala intaba ay dee ku dhacay, dadkeena waxay ku khasbeen inay reemiyi ku noqdaan oy xadaaradihii jiray,
Xeebihii la gubeen xagga gudaha la iskugu tago oo
yani inaa buuraha la koro oo colaadihii laga koro, buuraha laga koro, markaa miyi xoolo dhaqasho la bilaabo.
Miyi lagu noqda, miyi lagu noqda.
Waxay ku khasbanaadeen markaa dadkii xeerkan dhigtay inay yidhaahdiin dee waxaan u soo noloshii way isbedeshay, colaadihii way bateen, marka xeer hadda inagu filan aan ka soo dheegano xeerkeennii hore ee qornaa. Sidaa awgeed haddaan qalday Cabdalla waad saxaysiine, dee qolka golaha la fadhiisanayo garta dee ninkii qoraya baa jira, qalin iyo buugna ma haysto
Qor baa la yidhaha, qor baa la yidhaha, qor baa la yidhaha, xafid lama yidhaha.
Hadalka yaa qoraya wey.
gowdhe. Marka grefegii wuu fadhiyaa, bal hadeega oo war ma qortay? Haa, hadhowna wuxuu wixii aad qortay noo akhri baa la yidhaahdaa.
Waa ereygaa ka yaabay hawaka.
Ma iska yimid waxaas, ilan waxba ma qoraya eh, laakiin halkii buu joogaa.
Termiga waxaa la isticmaalaya qor iyo akhri.
Qor.
Halkii dowladdii madaniga ahayd ee jirtay ay ka lahayd xabsi iyo askar, xeerkani wuxuu ku bedelay xidhe Ayuu ku bedelay oo maadaama hadda miyi loo soo guuray oonay maxkamada jirin oo inay xabsiya jirin, Waxaa la yidhi qofku marka garta la qaadayo waa inuu keensada, waa xidhahaagu ayadee ayaa kaa aabba ah ya kaabaa marka halkii jooga xabsi
Oo qof xidhay jira. Nin xidha. Xidhahaagu
Suldadii.
Iyo askarigii hor joogaya ilaalinayaba Isaga ah.
Keligii baa xidhihii.
Marka ereygii xidhe Uu isna wuu jira.
U jira.
Marka qoritaankii maxaan ku dhahdaa, suldadii kale ee qabanaysay, xidhaysay, wixii oo dhan sidan bay ugu jiraan, laakiin waa si fudud oo mulaa'im ama ku habboon nolosha reer miyiga iga raalli ahaada.
Iyo wixii si midaan
Halka waxaan ku yardari lahaa, waa si fiican, waa sidaas weeyaan mandaqadaasi oo dadku waxay xeebihii ka guureen, waxay tegeen inay nacab ka dheeraadaan xeebta badda iyo dhulka dagaalada soo gaari karaan maraakiibtu ayay gaareen. Sida uu sheegay wasiirku Belelo, waxa weeye xeerku waxaa laga dhigay maadaama ay askar jirin waxba jirin inuu isagu noqdo dayr iyo dabar ayaa laga dhigay, uu dadka ducuufada ah amba dadkii dayr u noqdo, ka kale ee de wax haysta amba hantilana uu dabar u noqdo Ayaa lagu noqday.
U dabro.
Oo haddii isagii baa noqday wixii ay dowlad ahaan ay ciyaari lahayd, isagu inuu noqdoba gebigiisuba.
Su-aasha si mida niyahooda siinaya Cabdalla, waqtiga nagu koobnaan.
In yar baan ku daraya haddii aan la idhaah.
Hayso.
Horta sidaa maxayda wasiirku sheegay weeyaanoo, dad wax yaqaano oo reer magaal ahaa oo xeer leh ayuu ka soo jeedaa. Nin reer baadiye ah oo maaragtay aan aqoon lahayn xeer caynkana ma dhigo. Markii miyiga lagu soo noqdo, xeebihii laga soo guuray, fawdaa dhacday, noloshaaba la doonay in la qabadsiiyo. Odayada waxaan ka qornay aan ka soo gaarnay, waxay yidhaahdeen afar qodob baa xeer dhigashadan keentay: damac, duulaan, dil iyo boob. Marka u horeeyaba qofku dowlad ma jirto oo Saylac iyo Harar iyo waa lagu kala tegay xilligaa dhulka ay dadku deganaayeen, waa miyiga waxaa lagu noqday. Qofku marka hore damac baa gala. Markuu qofku damaca galo uu duulaa, markuu duulana waxbuu dilaa, markuu wax dilana waxbuu dhacaa. Intaas si looga gaashaanto ayaa xeerka gebigiisaba ay keentay, ay maaragtay ay u fadhiisteen, yani keentayba gebigiisaba. Waxaa kaloo jirtaa qofka matalan qodob yar baan ka soo qaaday oon kusoo daraya xeerka ka mid a. Qofku hadduu wax dilo mag baa laga bixiyaa qofkii la dilay, soo ma? Ama badheer ha u dilo oo magti ha la kala qaato, ama dee ama ha ahaato maaragtay may maranba ha gasho, ha laysku caddeeyo oo gartii ha la galo. Gar kasta oo la galo dadku isku qabtaana, marka maaragtay la dhammeeyo dadku way iscalool xaadhaan oo labadaa qof ee loo gar qaaday iyagoo mabsuuda iyo ka tagaan. Tusaale maanta haddii maxkamadda aad isla tagtiin, dad isdacweysiin, waa nil kala xukumi, laakiin calool xumadii Halkii bay jirtaa.
Waa halkii un.
Kanise waxa weeyaan waa calool xaadho, waa lagu kala dhaqaaq. Ninkaa la dilay marka magta la bixiyo, haddana qofkan qof kale miyuu diliyo magun baa la wadi? Waa maya. Ninku kolkuu dee noqdo nin shifto ahoo dadka sidaa u dila, qodob baa jira la yidhaha qalweyn oo laysaga qabto, ilan boqolun la wadi maaye. Qalweyntaas waxa weeye tolkii baa ninkii qabanaya oo xidhaya, xidhaha uu sheegay oo kale ayaa isugu imanaya. Kolkay xidhaan yaa Ciise oo dhan loo yeedhay oo laleeyahay ninkii hebel ee qowlaha noqday ee dadka laayay baan qalweynaynaa, kaaleyna la qalweeya. Waa la isugu iman, waa laga tashan, markaasaa laysla garan in la qalweeyo. Qalweyntuna waxa dhagax baa lagu dilaa. Intaan oday aanu ka soo qoray afar nin baa la dilay oo saa lagu dilay. Intaasaan ku dari lahaa.